Waxaa cad shuruucda la adeegsado ee hay-adaha ammaanku ay ku dhisan yihiin, shuruucdii horeeto oo dowladdii systemkii hore oo la saluugay oo Siyaad Barroo la yiri ha la rido iyo xiliyadii kasii horreeyday oo nidaamka awoodda aruursan ah dowladda dhexe ay jirtay oo dalkao dhan gacanta ku haysa, shuruucdii la dejiyey ayaa ugu badan shuruucda ammaanka hadda loo cuskado. Nidaamkii waa laga guuray, waxaa loo guuray nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka ah wuxuu abuuraa laba lakab ama laba isisaar oo dowladu abuura. Wuxuu abuuraa dowlad federaal ah oo dowlad goboleedyada ka koreysa iyo maamullo dowladeed ama ismaamul dowladeed ama maamul goboleed aan dhahno. Hadda markaad fiiriso magaalooyinka kaleete hadda aan carab dhownay, sida Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garoowe iyo inta la halka maasha, waxaa jira maamul goboleedyo ayagu u shaqaysto oo ciidamadooda iyo booliskooda iyo ammaankoodu iyagu gaar u yahay oo madaxdooda iyo iyagu ay isla samaystaan. Hadda Baydhabo oo kaleeto nidaamka meesha ka jiraa sameeyey ee inta bajaajle isku leexdaan sida ma yeelin. Laakiin magaaladan Muqdisho mushkiladda jirtaa waxay tahay wax alaale wixii dowladda dalka ka jira o dhan aa ku aruuray, waa la isdul saaran yahay, waa la isku rasaysan yahay. Waxaa jira taliyihii ciidanka booliiska federaalka jooga, taliyihii ciidanka booliiska gobolka Banaadir jooga. Marka aad fiiriso, si fiican aad u fiiriso shaqadan, sida dastuurkeenna oo amraayo ama dastuurkeenna uu saarayo, dastuurkeenna qodobka 13aad ilaa qodobka 38aad laga gaarayo wuxuu ka hadlaa xaquuqda dalka ama xaquuqda muwaadinka uu leeyahay ayuu ka hadlaa. Waxay waajib ku tahay booliiska in uu ilaaliyo nafta qofka muwaadinka ah, maalka qofka muwaadinka ah iyo sharafta qofka muwaadinka ah. Saddexdaas shaqaa loo diray. Marka aad fiiriso dowladoo dhanba waxay u adeegtaa waa saddexdaas. Haddana ammaan ahaan booliiskiyaa shaqadaas u xil saaran. Booliiskii farsamo ahaan marka aad fiiriso qaabka loo raseeyo u dhisan yahay ayaa qaab isbaabi'inaysa ah. Ma jirto Puntland iyo maxaa la yidhahda sheega Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo kama jirto taliskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo dul degan oo kii stateka dusha uga fadhiya ma jiro. Gobolkan Banaadir dadka ku nool ee 40 milyan ku dhowaadkaahi dhibka ugu badan ay qabaan wax kale kuma qabaan, wax allaala wixii ciidamo dowladeed jiraya halkan jooga, iyaga naftirkooda ammaan darrada qayb ka ah. Sanadka hadda shantii sanoo lasoo dhaafayey markii la fiiriyo, hadda aan dhowto BBC da oo kaleetaan arkaya program yar oo aan akhrinayay, shantii sanoo lasoo dhaafayay waxaa ku dhimatay magaalada Muqdisho gacanta dowladda inta la hubo 700 oo qofood ku dhowaad, oo dhallinyaradii laba wiil iyo gabar isla dhasha ka mid ahaayeen, oo gabar dhakhtaradu ka mid ahayd, oo gabar kale oo dhakhtaradu ka mid ahayd, nin laba aliflaha oo asluubta ka tirsan oo isgoyskan lambar 4 lagu dilo oo ka mid ahaa, baalkii laba xidigla ah oo ka tira oo arkaya meel dhowta iyadoo la warsanayo xaaskiisii. Waxa dilay oo dhibkaas ka shaqeeyna waxay ahayd askar. Magaca la rabo ha lagu sheego, way isku dhaceen hala dhaho ama wadaday furinayeen hala dhaho. Mushkiladda amniya meeshaan jirtaahe bajaajley iyo ciyaal xaafadeed isweereeya waa ka weynta. Waxay ka tahay waxa waaye ciidamadii la rabay inay ammaanka ayagu ka shaqeeyaan ayaa ama ayagu iskula dhaca ama iyaga naftirkooda qalabkii dowladnimo oo dadka canshuurtooda lagu gaday ama sadaqaha lagu keeno ku baabi'iya dadka. Mushkiladdaas waxay keenaysaa markii ciidankii uniformka sitay ay iyagu dadkii waddada ku leynayaan iyagoo raba waddada inay maraan, maxaad ka sugaysaa nin shaqo waayey oo dhallinyaro ah oo meel fadhiya oo shaqa la'aanu hayday oo bastooladna soo heli kara ama toorey gurigiisa ka soo qaadan kara midii basasha lagu jarjarayay? Maxaa u diidaya inuu jiirada inta istaaga gabdhaha moobeelka ka dhaco? Meeshan waxa jira waxay ka imaanayaan meel kale maahan. Yay tahay cidda mas-uuliyaddaanu saarantaha markii la leeyahay? Anigu waxaan qabaa mas-uuliyaddaanu hadda waxay saaran tahay, maadaama la yidhi magaalada Muqdisho ciday tahaba aan la aqoon hadda marxaladeeda waxay tahay, maqaamkeeda lama yaqaan waxay tahay, inay federaal tahay, inay state noqon doonto. Laakiin markay sidaas tahay waxaan dusha ka saaraynaa, waxaan ka saaraa dusha, anigu ka saaraa eedaas amni darrada ee meesha ka jirta iyo wax ka qabasho la'aanteeda. Waxaan ka saaraa taliska booliiska Soomaaliyeed aan ka saaraa, khaasatan taliyaha guud ee booliiska iyo taliyaha gobolka Banaadir aan ka saaraa, aan adab ka saaraa. Maxaa yeelay stationada hadda magaalada markaad fiirisid, magaalada hadda waxaan malaynaa 17kii ilaa iyo afar kale, adigu hadda 20 degmo ku dhawaadaysii mare. Stationada marka aad fiiriso askarta ku qoran, haddii hadda degmadan Hodan oo kaleeto askarta ku qoran oo kaleeto, hadda markaan ka soo qaado tusaale aan usoo qaato, haddii 60 askari saldhigga ku qoran tahay, 20aa joogta ama waxaa joogta 30. 30kaas 10 ka mid a taliyaha wata, shan ka midana taliya ku-xigeenkaa wata, guddoomiyaha degmadaa wata, laameedaa wata. Saldhigga inta waardiyado iridda fadhida ma ahna, wax kale soo haraa ma jirto.
Magaalada marka aad fiiriso qaabka ciidamada u rasaysan yihiin, ciidamada wadada ku safan Soomaalida arag, wadadan Aadan Cadde la yidhaha ku safan ee soo degtay, checkpointiyaasha jooga laga soo degayo, sida hadda Tarabuunka oo kaleeto ama Sheekh Cali Suufi oo kaleeto ama Holwadaag oo kaleeto, ciidamadaas meesha jooga marka aad fiiriso, taliyo kaloo gaar ay ka amar qaataan ciidamada checkpointiyaasha. Taliyaha checkpointiyada la yidhahdaa, taliyaha saldhigga degmada kuma xirna. Askari meel fadhiya oo aad og tahay sidii qof, maxaa la yidhaha, cuuryaana meel iska fadhiya, ninka tuugga waa ku xisaabtamaya. Horta sideedaba tuug ma noqdo ama dembiile ma noqdo, qof daciifa ma noqdo, dad smart oo aad u fakeraa noqdo. Wuu og yahay askarigaas inuu soo dhaqaaqo uusan u imaanayn. Sidaa daraaddeed muxuu samaynaa? Askariga meesha checkpointiga ahoo fadhiya xagga uga sikanaa bis. Askarigiina inta istaago roondo ma samaynayo, inta dhaqaaqo kama fujinayo dadka. Meeshan waxaa ka jira meel kale kama waxay ka imaanayaan isisaarka tirada badan ee ciidamadii magaalada lagu kulmiyey iyo ciidamadii naftirkoodii oo ayaga oo isku jiha ah ama ayagoo isku shaqo ah aan awooddii kulminayn. Bal fiiri, awoodo isku ujeeddo ah oo kala jeedo waa. Awoodo hadday isku ujeeddo yihiin, in waddo lagu qulquliyo oo waddo loo sameeyay ay guul ku gaaraan. Waa isla socdaan, haddana way iska hor imaanayaan.